Wuxuu yidhi Carays Ciise, Soomaalay dhagala ey, dhagaxa tii ka adagay, taan meel dheer dhowrinay, walaalkeed dhiiggiis iyo dhexdeeda u dhiiranay. Ninbaa waxaa la yidhi nin Amiin la yidhaah bay islaayeen. Amiin oo ka dhex guuxaya oo Amiin cuqdadiisii ku jirto ayuu masaajidka galay. Waa la tukaday oo markii salaada laga baxay buu sheekhii ducadii bilaabay: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar." Aamiintii masaajidka la yidhi buu isagu muxuu xasuustay? Amiin isuu yidhi hooyadiin waxaa ku sameey, wuu ka baxay. Marka hore cid walba meeqaamka ay halkan ku fadhido ayaan ku salaamayaa. Waa koobi doonaa. Waxaa la yidhi hal libaax arkaysaay ma godlato, waayo dad iga cilmi badan, iga aqoon badan, iga waaya aragsan ayaa wajahadayda fadhiya. Marka af Soomaaligayguna waa maxaa la yidhaahdaa, nin xaafadaha iyagiibaba lugtaa kabuubiyootayo aa buu yidhi sal, war maxaa ku helay? Suu yidhi jilibkaa i wareeray. Marka af Soomaaligaygu hadduu wareero waydun iga raalli ahaan doontaan. Intaas waa kaftan. Mawduuca lay dhibay runtii waxyaaba yaroo kooban baan ka soo diyaariyey, waanan sii koobi doonaa maadaama waktigu muddo 15 daqiiqa inaan kusoo koobo ayaan isku dayi doonaa. Ummad inay horumar gaadho dhallinyartu doorka ay ku leedahay, maxaase caqabada dhallinyarta hortaagan? Dhallinyartoo qura maaha ee bulshadoo dhanba maxaa ina wada hortaagan inay ummadi hana qaado amba ay horumar gaadho? Mawduuca ah buu ahaa mawduuca lay dhiibay. Da'yarar amba youth age waxay yidhaahdeen gaaladu, adigu 14 ilaa 15 ilaa 35 da'da inta u dhaxaysa ayay dhalinyar iyagoo u yaqaanaan. Laakiin waxaa profeseerkuna uu ka dhawaajiyey inan yar oo Soomaaliyeed, tayadaynu dadka dheernahay, oo 5 jira oo 400 oo neef oo adhya raacday, oo intay saa u eegto tidhaahdo nayshiina heblaayaa maqan. Nacam, tayada dadkeenna aynu inagu xaqirayno inaynu dadka ka liidana aynu aaminsannahay, ta horumarinta u baahanay waa taa. Dadka waaweyn waan iska daayay buu yidhi brofeseerku. Dhallinyarta in focuska la saaro, dhallaanka in focuska la saaro la rabay waa ka. Saddex, waxaa la yidhi ummadii caanaha goormaa gadhoodh la, caanaha goormaa subag laga helaa? Marka ay xasilaan ee ay gadhoodhaan. Ummadina goormay horumar gaadhaa? Marka ay xasisho. Iyaa la isu geysan karaa maal iyo muruq iyo maskax la isu geysan karaa. Haddaba saddexdaa inaan la isu geynin, caqabadaha ummadda Soomaaliyeed hortaagani maxay yihiin? Su-aasha isweydiinta li waa taa. Kow, caqabadaha horumarka hortaagan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jira way fiican tahay, ummadda Soomaaliyeed way wanaagsan tahay, tanay tahay, laakiin practically marka aynu istayno, walaalayaalow, run aynu isu sheegnay, laba nin baa shuuro walada wadasiiy. Kolley Facebookaad ugu dhibteen baydun gelin. Laba nin baa shuuro la wada siiyey, nin indhala iyo nin indha qabaa shuuro la wada siiyey. Ka indhaha qabaay wuxuu ku leexsaday indhooluhu meeluuna arkayn. Raadi, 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 nag, laakiin waa u uraya. Wuxuu yidhi, waryaa, war baa jira. Suu yidhi, maxaa jira? Suu yidhi, war sankaygu hayo ay gacantaydu laada. Waxaan ka wadaa Soomaaliya way fiican tahayna waa lay leeyahay, subax walbana waxaa lay sheegaa waraan dhagahaygu ku faray. Nacam, in terms in qowl ahaan iyo ficil ahaan inaynu is ahaano horta waa iga dardaaran. Ta aan rabo taynu ku dhaqmayna inay taa noqoto. Ta kale, waxaa jira nacayb iyo godob aanad adigu gelin oo cid kale gashay. 700oo sano ka hor odaye waxay isweydaarsadeen amba gacan dad ku kala dhex dhacday, cid maanta joogtaa inay u dhimato. Ninbaa waxaa la yidhi nin Amiin la yidhaah bay islaayeen. Amiin oo ka dhex guuxaya oo Amiin cuqdadiisii ku jirto ayuu masaajidka galay.
Waa la tukaday oo markii salaada laga baxay buu sheekhii ducadii bilaabay: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar." Aamiintii masaajidka la yidhi buu isagu muxuu xasuustay? Aamiin suu yidhi hooyadiin waxaa ku sameeyey, wuu ka baxay. Waa isfaani, soo maha? Ummadda Soomaaliyeed, waxaan doonayaa inaan halkan idinkala dardaarmo, dhallinyaroy, walaalayaalow, amiinkayd islayseen iyo aamiinta masaajidku haynoo kala soocnaadaan, waa kala laba. Waxa ay innaga danteennu ku jirno, war walaal, hal qodob haddaynu isku diidno, 99 adna kuu dana anna ii dana yaynaan iska raacin. Waa isfaani, soo ma? Marka gudaheennu it have to be clean. Ta kale, cidda waxaa la yidhaahdaa leaders ma hogaamintu waa role. Wuxuu yidhi nin kastaba wax laga tuugi jiray tu uu yaqaanaayo, tusmuu uunku kala leeyahay ee teenanaa siman. Ninbaa waxaa la yidhi xatooyo heerkuu ka gaadhay xadhiggan kabatolu ahaa, kabaha xadhigga lagu tolo ayuu nud xadaa. Waa saddex nud xadhigu, saddex nud weeye oo isku soo han, saddexdu mid xadaa. Nacam, xatooye nin xadhig ka baxsan waaye ayaa la yidhi waxaa tahay madaxa maxkamadda iyo cadaaladda iyo garsoorka. Erga wuxuu yidhi Xaaji Aadan Afqallooc, Allah u naxariistay, 1963-dii gabayguu tiriyey ee la yidhaahdo Tabaalaha Adduun waxaa ku jirta: kabatole maxkamad loo tirshay isagoo tolonka uun jeexa, barh buu xadaa xabadda xadhigga. Hadduu buugga teelteel u dhiga taasi yaa ma leh ee in kastaba istiilo waxaa taag u hidin weydo ninka kaaga togan uga tag baan tani awoodayn. Halkaa hebel walaalkaybaa iga mudan, tolkay habaar baa kaga dhacday. Guulna kuma gaadhaysid ilaa inta aynu qofkii saxda ahaa, halkii saxda ahayd, wakhtigii saxda ahaa aynu la beegsanayno. Guul sida loo gaadhay runtii way adag tahay. Ta kale, khilaafka iyo isku dhaca oo soo jiitama. Waxaan xasuustay markaan akhriyay tan odayaroo Somaliland oo kelmadda ila meerayso yahaabaa jiray. Waxaa jirtay sheekay Soomaali waxaa caan ah: diin godgal, godgoraygal, goray godgal, goddiingal. Okay, kelmaddan waa isdul taagaynaa maanta oo godkan horta yaa leh? Ilaan marka khilaaf yimaado waa in dadkii loo gar qaadaa, soo ma? Diinku naturally wuxuu ku dhalaa god. Intuu labada lugoodee dambe hog ku qodo ayuu dhalihiisa ku aasaa. Kabacdi temperatureka dhulka, kulaylka uumibaxa dhulka ayaa ababiya dhalaha diinka. Gorayadu ilmaheeda arooriday dhigtaayo aboodigu kul bannaan baan ku ogeyn gorayo. Marka yaa khaldan? Yaa khaldan? Ha, markaa dacwadda yaa hor keena? Ka wax dulmiya ee gafka geysta ayaa inta badan dacwadda ku horeeya, ilan wuu og yahay waxa la weydiin doona, waa inuu kasii hordegay. Wuxuu yidhi diin baa god iga Cali Moogaale gabaygan, Cali Mooga Geedi, wuxuu yidhi diin baa god iga qaaday buu goray ku baanaaye, gadhcadaadi bay weyday iyo guurtii howlgale ee godka maalintuu qoday cid baan gorayba weydiin. Horta intaan gardaba la gelin, war goormaad god qodan jirtay oo diin ku haysata? Nacam, keenna khaldan haddaynaan qabanin, guusha caqabadaha inaga hortaagan bay ka mid tahay. Waan isfahanaan filaya. Ta kale, bulshada qaybaheeda kala duwan. Maqaal yaro waxaan akhriyay Africa, nin la yidhi maxay u horumari weyday oo I don't know, waxay yidhaahdeen Mugabe quotes, Africa maxay u horumari weyday baa la yidhi, oo wuxuu yidhi ninka Afrikaankii mantuu maal leeyahay, uu muruq leeyahay, uu maskax leeyahay, dalal kaleu tagaa. Hantiilaheedu wuxuu tagaa, buu yidhi, dibadda, aqoon-yahankeedu wuxuu tagaa meel kale. Marka uu maalkii iyo muruqii iyo maskaxdii dhammaystu dhintuu yidhaahdaa dalkaygii hooyaha laygu aaso, waa qabriga qabri isugu horumari, buu yidhi.
Waa qabri, qabri suu u horumari. Inta aad xoog leedahay, eed awood leedahay, ee aqoon aad leedahay, ayuu dadkaaga iyo diintaada iyo afkaaguba ay kuu baahan yihiin. Ee maalinta aad maaragtay ta kale, dadkeenna dibadda wax ku soo barta intooda badan oo habaarka igu dhacay, bullshit Afrikanon igula soo noqda, ee aan tala keenin amba caqli soo kordhinin amba hooyadu adhiga ka ooman yahay aan xal u wadin, inta joogta oo aan isu roonayn, maamulka xilka haya oo aan go'aamadii saxda ahaa amba maaragtay awooddeedii iyo kartideedii aan lahayn, iyada lafteedu waa gaab gaababka ka mid ah. Degmaa la isku laayay, practically waxyaabahan u arka. Degmada laba reer baa isku laayay, guddoomiyihii baa lagu eedeeyey reerkiinaad la safatay. Qiimayntii markaan u yeedhnay baa qiimayntii la galay baa la yidhi reerkiinaad raacday. Guddoomiyihii isu yidhi oo hadda ayaan raaci lahaa. Khaladku ninkaasi jawaabtuu bixiyey waa sax, because reality on the groundiga dhulka ka dhacay buu kuu sheegay. Laakiin qofka maamulka ah baa loo baahan yahay inuu kasii digtoonaado oo inuu qofkani ummadda dhexdhexaad u yahay, uu labada islaynaya isagu ka mas-uul yahay. Marka horeba looma sheegin. Nabigeenni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam baxun lama odhane, waxaa la yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq. Qofku xilka iyo waajibaadka ta loo dirayo in la isweydiiyaa muhiim. Mushaharku waa imisa? Howlfulintu intee in leeg bay leeg tahay? Haddaad ka bilowdo guul gaadhi maysid, guul gaadhi maysid, guul gaadhi maysid. Ta kale ummadda Soomaaliyeed caqabadda ku ah waxa weeye dhaga adayg, ismaqal la'aan. Aayadda Qur-aankeed waxay ahayd ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Ibni aadanku dhaga adayg inuu yahay Ilaahay baa inoo sheegay. Isagoo laba qofa ayaa la yidhi ibni aadanka war geedkaa un ha cunina, wax kasta waa idiin fasax. Geedkii bay cuneen, soo ma? Etoobiya maanta 120 milyan ah. Khalad intee leeg baad markaa ka filanaysa? Nacam, inaad wanaag iska wada filato, dadku iska wada fiicnaado, aduunbaa ku daali. Ma wada fiicnaanaya dadku naturally. Dhega adaygu waa wax jira. Wuxuu yidhi Carays Ciise, Soomaalay dhagala ey, dhagaxa tii ka adagay, taan meel dheer dhowrinay, walaalkeed dhiiggiis iyo dhexdeeda u dhiiranay. This is xaqiiqo cad wey. Qofku markuu kula joogo waa qof fiican, waa wax wanaagsan. Markaynu sidan u wada hadlayno, halkan marka laga bilaabo laga baxo, automatically qofku wuxuu noqonayaa qofkii kale ka duwan. Odayaa yimi waxay dhahdeen jifadii baa nahay oo saasoo saasoo saan ku adeer, bakooradda weyn maxaa idinka qariyiyo? Jifada waa inta yare u hoosaysee bakooradda qashinka taabata, halkaa gudaafadda le maxaad inoo geysiin baan ku yidhi. Bakooraddu maynad dhammaystir ku qurux badnayn? Wadartaynu ku qurux badan nahay, kelida kuma qurux badnayn. Marka we have to think inaynu taa ku baraarugsanaa. Ta kale, waad garanaysiin gabaygii Timacadde, Allaha u naxariistee, dul iyo hoosba waanugu dhegaya, waa dexdhagaxeed, dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaan, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii hore u soo daashaday dihashanaysaa. Hal maalin waar isdillay oo isgaraacnay, ninna ma tago, waan wada joognaa. War kollay wada joog hadday inoo tahay, kollay wada joog hadday inoo tahay, innagoo isu niyadsan inaan wada joognaa, walaalayaal, miynay ka wanaagsanayn? Nacam, option ya maxaa yidhi tu kasta furan. Ta kale, dhega adayga iyo isdilka iyo maaragtay markaynu inagu isu naxariisan weynay buu yidhi. Wuxuu yidhi Qaasim, Qaasim Allah u naxariistee, waa waxa abaarna natiijada ka soo baxday isdilkeennii, dhaawacii, maxaa la yidhi, walaalo xintamay wayna xoola yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Natiijada ka soo baxday haddaba nacaybkaynu ku dhaqannay maxay tahay? Kow, wuxuu yidhi waa waxa abaar nagu salliday soof mareebtaa socda ceelka, waa waxa biyuhu uga socdaaleen, biyihii ceelku hoos bay u dudeen, samadii daruur laguma oga seerma weydada. Wuxuu yidhi samadii baa noo cadhootay oo dhulkii baa noo cadhooday oo annagoo gacanku dhiglayaala isku soo hadhnay, labadii daaroodba waan ku khasaarsannahay buu yidhi. Ilaa labada daaroodba khasaaraha nagaga dhigin. Ta kale een ku soo gabagabaynayaa waxa weeye, maadaama waktigu in badan la soo qaatay, Hawldiid, hawl nacayb. Soomaalida hore waxay odhan jirtay xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Generationka imika joogaay xataa thank you waa 8 xaraf, 3 buu qoraa TKS. I'm telling you the truth. Wuxuu yidhi lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon, wax adduunyadana hawl yaraan lagu helay ma jirto. Wuxuu yidhi dhoodaan Allaha u naxariistee, samaatadana kii raadiya ee sabanagaajooda, safrad iyo boqool iyo lug iyo suudi iyo Guure intuba waa socod. Samaatadana kii raadiya ee sabanagaajooda, safrad iyo boqool iyo lug iyo suudi iyo Guure, saldha adag waxay kaa gasho iyo surin cidhiidhiyoodba marunbuu Ilaah siinayaa, uu midigta saaraa. Ha yeeshee sansaan bay rabtaa. Saas markay tahay waa inaad samirkeedii iyo dulqaadkeedii iyo maalkii iyo muruqii iyo maskaxday kaaga baahnayd guusha aad rabto inaad gaadho aad u hurta. Haddii kale guul ma raadinaysid, it's a dream, waad riyoonaysaa, riyaad ku jirtaa. Ta kale Timacadde waxa uu yidhi midigtaadu waxay xoogsataa maydha gaajada, marka aanad lahayn looma lulamaanka weliga ee magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale. Ninka intanoo fooq leh aniga maalinna xabad bariisa yima iibinin intaad leedahay, hashaada yar, ridaada yar cawsu dhigo oo caana ka maal, taadaa ku taadaa ku huran nolosha sidaad u rabta. Haddaad u weydo waa ku qasban tahay sidaanad jeclin inaad ku noolaato. Marka waxaa iga dardaarana inaynu innagu isu niyad samaanno, danteennana ka wada shaqaysanno, maal iyo muruq iyo xasilooni. Guushaydu waxay ku jirtaa guushiinna, guushiinnuna waxay ku jirtaa aniga. Ee haddaynu isdillo waxaa la yidhi walaalkaa unbaa kaa dhimay oo kugu dhimay. Markaynu wada nahay weligeen guul gaadhi mayno. Kollay saacadihii baa sidaas u yaraaday. Intaasaan doonaya inaan ku koobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.